Soomaaliya waxay muhiim gaar ah siinaysaa doorka waalidka ee higsata diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka.
Sida aada la socotaan, mudanayaal marweye, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulankan ay yeesheenna waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaano tiradooda gaaraysa 146 mudane ayaana soo xaadiray kulankii maanta. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee xadeynta Afrika ee xuquuqda iyo baarayaasha carruurta iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Kulankan oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka warbixin la xiriirta arrimaha carruurta ka horjeedisay wasiiradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi, taasoo xildhibaanada u faahfaahisay ajendaha maanta ay horkeentay.
1. Qodobka sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Soomaaliya waxay muhiim gaar ah siinaysaa doorka waalidka ee higsata diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. 2. Qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda oo waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurtooda. 3. Qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysa arrimaha guurka. 4. Qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeeda u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Mudane guddoomiye, ka gaabsiga qodobadahan ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tillaabo mas'uuliyadeed oo lagu ilaalinayo karaamada diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaaca iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta axdigan waxay suurtagal ka dhigaysaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan difaac sharciyeed oo heer qaaradeed ah. Waxay Soomaaliya u oggolaanaysaa ka qaybgalka buuxa Guddiga Afrika ee Xuquuqda Carruurta. Waxay sare u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya ee dhanka xuquuqda aadanaha. Waxay taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dheeraad ah. Wasaaradda Qoyska waxa ay la kaashatay hay'adda dowladda, bulshada rayidka ah iyo khubaro sharci si loogu gaabsado qodobada ka hor imaaneysa dastuurka dalka.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta idin hor keeno hindis sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah, kaas oo ay dowladdu u diyaarisay si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbedelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyada ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid eedeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaano transfer of sentenced prisoners. Sida aada la socotaan, mudanayaal marweye, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida.
Gaar ahaan marka laga hadlayo faldambiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka. Waxaana ka mid ah oo aad halkan ku ansixiseen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa ee loo yaqaano UNCAC ama United Nations Convention Against Corruption, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee xuduudaha ka gudba, UNTOC, United Nation Transnational Organized Crime.
Intaasi kadibna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa labadii ajande ee maanta hor yiilay waxay kaga doodeen sida tan.
Iskaashiga caalamiga ahi inuu Soomaaliya wax badan oo faa'iida u xambaarsan yahay, laakiin waxaan qabaa anigu su-aashaydu oo ay tahay: miyaysan ka habboonayn inaan ka shaqayno garsoor, nidaam garsoor oo waddankeenna ka jira oo wada shaqayn in la helo? Waayo, sidaan ognahayba garsoorka dalkeennu iskuma xidhna, mana jirto nidaam wada shaqayneed. Qolo kasta garsoorka haylihiisu ay ka jiraan iyada ayaa garsoorkeeda ku socota, xukuumadeeda ridda. Marka waxaan qabaa ku fashilantay hirgelinta garsoor mideykeenna, halka ay ku faagan tahay in adduunka iyo xeerarka caalamiga iyo ay golaha keenayso. Taasina waxaan aaminsanahay inaysan ummadda Soomaaliyeed ay iyadu muhiimadda leedahay. Marka shuruucdeenna iyo garsoorkeenna dalka laga shaqeeyo, adduunku waa ina ixtiraamayaa, shuruucdeennana micno yeelanaysaa.
Sharciga hindis-sharciyeedka iskaashiga caalamiga, habdhowrayaasha waxaan ka codsan lahaa in liiska loo soo gudbiyey siduu u kala horeeyo loo soo gudbiyo ama loo yeeriyo. Taas waa iga codsi, marar horena waa ku soo celiyey. Marka habdhowrayaasha shaqadooda waa ay gabeen, taasaan horta rabaa inaan horumarsado. Marka xiga, marka ajande marka lasoo gudbinayo sharci, waa qaybta mabaadi'da ayaan ka hadlaya. Marka waa in marka ugu horeysa uu soo maraa waaxda sharciyada, waaxda adeegyada shuruucda iyo sharci dejinta golaha shacabka. Sharcigan waxaan aaminsanahay sida hadda uu nagu soo gaaray inuusan soo marin waaxda. Waxaan ku ogaaday kow, waxay horta waaxdu ka eegeysaa saddex shay: inuu dastuurku waafaqsan yahay, shareecada Islaamka iyo wada shaqaynta heerar kala duwan ee dowladda. Sida aad ka warhaysaan, qodobka 54aad, awoodaha dowladda federaalka waa xadidan yihiin: siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, difaaca iyo jinsiyadaha iyo socdaalka. Marka laga soo tago, inta kale waxay u wada baahan yihiin wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaa, mudan.
Waad ogtihiina, waxaan qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadlo miyayna dhibin. Waxaa laga hadlaya waa sharci, waxaa laga hadlaya waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaatiyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan joogay maxkamadda gobolka anoo kiisa la socdo. Waxaan arkaya markhaatiga xoreeyaasha xarakamiya domestic violence-ga joogay, kaysaska noogu badan gabdho carruur wateen, carruur wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan la war ninkaan kugu nikaax, ninkaan asaa asaanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo ma? Ninka xuquuqdii carruurtuu diidan yahay. Ilaana qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aa dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yeena siyaasadda la gelin.
Baarlamaanku wuxuu sameeyaa ataag ayuu sameeyaa. Marka ma ahan mataqaanaa ii sheeg, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay ee waxaan shareecada muslimka aan mataqaanaa qabina ee halkan lama keeno. Arrintan mataqaanaa culamaa horey ugu soo hadashay, ee mataqaanaa dadkii loogu yeeray ayaa ku jiro arrimaha mataqaanaa ii sheeg bulshada ayaa mataqaanaa ii sheeg ee ayaa ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada. Waa la socotaan, wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mawaadiin haddii la keeno oo ku saabsan mataqaanaa genderka ah in loo fasiro ma ahan. Mudana guddoomiye, waxaa la codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyo maba ahayn. Waxay ahayd mataqaanaa guddigan inaan ansixino si mataqaanaa wasiiraddana mataqaanaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore u wadato. Waxaan leeyahay mataqaanaa barnaamijka u baahnan waayo. Wasiir Khadiija, mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinaya. Tii shalay dhacdayna waa arkayseen, sax waaye. Waxaa arkaysay maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor Kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan. Way maqlaysaa, ninka duhurna la jiifanaya, waa iska dhaqaajinaya, meel isku meeri iyo meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaa ku geynaya Canada. Waxaan rabaa arrintan mataqaanaa wasiir waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa mataqaanaa soo wasiiradu u sheegto waay in muxuu ahaa xaafad walba mataqaanaa shiikh la dhigo oo gabadha markii la guursado geliyo. Wabilaahi tawfiiq, koraa loo soconaa. Asalaamu calaykum.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.